Muhiimadda aan u socdane waa in telefoonkeeda uu gacantayda soo galaa. Ugu dambayntii sawiro ayaan wada galnay, halkii aan ku soo qaraaxaysannay, fideoyo aan iska soo duubnay. Wuxuu wakhtiga socdo, wakhtigaan soo baxeenay ayaa la gaaray. Waxaan ku dhahay noloshaydii, aniga gadaal ayaan galayaa si aan sawirada iyo fideoyada noogu qurxiyo, adigana hore gal. Waayahay, igu tiri, waayo waxaan rabaa fursad fiican oo jaanis aan wax shaki lahayn inaan ma aragtay telefoonka sidaan doono aan u baaro. iPhone-ka inta badan haddii passwordka ugu horeeya laguu sheego, inta dambe waad ku raaxaysanaysaa oo meeshaa doonto ayaa ka galaysaa. Oo safarkeeni uu bilowday ayaa waxaa ugu horeeya aan furo wuxuu ahaa WhatsAppka. Markaan WhatsAppka furay, qaybta wax lagu qariyo ayaan sii aaday.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Angola. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay Soomaaliya, waxaana ku soo barbaaray isla Soomaaliya. Qoyskeena wuxuu ka koobnaa 7. Nolosheena waxay ahayd mid normal ah. Yaraantaydii dugsiga qur-aanka kadib waxaa lay geeyey iskoolka. Waxaan ahaa wiil waxbarashada aad u jecel. Dadaal dheer iyo juhdi waxaan dhameeyey dugsiga sare. Ugu dambayntii waxaan bilaabay jaamacaddii. Bilowgii jaamacadda markaan bilaabayay ayaa waxaan isbaranay gabar. Gabadhaasi aan isku baranay si walaaltinimo. Waxay ahayd gabar aad u deggan, xaqiiqdii aadna u qurux badan, dhaqan iyo diin intaba leh. Waxaan isku baranay si walaaltinimo iyo inaan iscaawino oo keliya. Ma jirin wax xiriir ah oo labadeena inaga dhexeeyo aanan ahayn midka walaaltinimada. Waxaan aad u xasuustaa inay ahayd gabarh aad u deggan. Markaan ka soo baxo jaamacadda waxaan soo mari jiray iskoolka. Iskoolka hortiisa ayaan ku sugi jiray ilaa inta laga soo deynayo. Xaqiiqdii ma dareemi jirin daal iyo quraxda aad u kulul. Keliya wuxuu ahaa hadafkayga inaan kaxeeyo oo aan xaafadda geeyo, intaasna inaan usii sheekeeyo si aynan u dareemin daal. Waxaa xaqiiq ah in muddo ah inaan sidaan suubinayay. Mar walba marka ka dambeyso wanaaggeeda, ixtiraamkeeda iyo degganaanta aadka ugu muuqdo ayaa ahaa mid anigu aad ii soo jiitay. Ugu dambeyntii waxaan arkay jadwalkaygii waxbarashada iyo jadwalkaygii nolosha oo aad isku sii beddelayo. Waxaan aad ula yaabay anigoo aad ugu fikiraya gabadha, mar walbana qalbigayga ay ku dhex nooshahay. Waxaan arkay in gabadhaani aan u qaaday jacayl xad dhaaf ah. Noloshayda hore qof uma aanan jeclaanin. Waxay ahayd gabadha ugu horeysay aan ka helay oo jacaylan u qaaday. Jaamacadda 5 saac iyo bar liiga soo daayo inaan si toos ah u imaanayo iskoolkeeda, hortiisana aan ku sugayo. Waxba jacaylkayga uma aanan sheeganin, laakiin waxaan dareemayay maalinba maalinta ka dambeyso jacaylka gabadha aan u qabo inuu noqonayay mid xad dhaaf ah. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa dhacday habeen inay xanuunsatay. Waxay qabtay gaas aad u daran oo marmarka qaar ku soo kici jiray. 8 saac iyo 6 daqiiqo ay soo wacday. Waxaan ka qabtay telefoonkii. Waxay igu tiri, aad baan u xanuunsanayaa, waxaa igu kacay gaaskii, wax kaniini gaasaana iima yaalo. Isku markii waxaan gashtay shaatigayga, waxaan ku dhaqaaqay inaan baxo. Waa xilli dambe oo 8 saac iyo 6 daqiiqo habeennimo ah oo waddada qof socda aana jirin, mugdi, cabsida jirtana Ilaahay uu ogyahay. Laakiin aniga marna iima muuqanin cabsidaas. Kaliya waxaa ii muuqday inaan daawada qaado aan u geeyo. Waxaan garaacay farmashiyo xaafadeena ku yaalay. Markaan in muddo ah garaacay ayaa ugu dambeyn la ii soo kacay. War waa kuma? Waa hebel ee fur. Wuu furay. Wuxuu igu yidhi, oo saacaddan maxaa ku socodsiiyey? Hooyo miyaa xanuunsan? Waxaan ku dhahay, maya, waxaa xanuunsan saaxiibtayda.
oo aad u xanuunsan. Waxaan u baahanahay inaa igu caawiso kaniini gaas iyo cabitaan. Waayihuu igu yidhi, laakiin waa xilli dambe, yaa kula socdo? Cidna ilama socotaan ku yidhi. Waayahay ayuu i dhahay. Wuxuu i siiyey kaniiniga gaaska iyo caag caafi ah. Xaqiiq waxaa ah in mugdi ay tahay waddada, qof kaa hor imaanayana uunan jirin. Xaafaddeeda iyo xaafadoodna aad bay u kala dheer yihiin. Waan socday, waxaa iga ahayd hal mar maa gaarto say caafimaad u hesho. Waxaan socdo, ugu dambayntii albaabkii ayaan gaaray, waan gargaraacay. Gurigooda waxaa ku yaalay geed aad u weyn, kuleel saa'idna wuu jiray. Bannaanka waxaa ku hayeen hooyo iyo walaasheed ka weyn oo albaabka iga furtay. Hooyo markaan salaamay oo xaaladdeeda aan weydiiyey, runtii xaaladdeeda aad ayay u liidatay. Kaniinigii ayaa la siiyey, cabbaar markay joogtay ayay sidii ka soo roonaatay. Waxaan ku dhahay, hooyo, maxaa gaaskan saa'idka ku kiciyey? Markaase hooyo waxay igu tiri, siday u joogto gaaskan saa'idka uu ku soo kacaa, laakiin awal maalin ayuu ku soo kici jiray, laakiin caawa waqti dambe oo habeen ah ayuu ku soo kacay. Xaqiiqdii haddaad adiga ahaan lahayn, ma aqaano xaaladdeeda siday noqon lahayd. Waxaan meesha wada joognay, waaga ayaa soo bariyey. Waxaan wacay saaxiibkay oo xilligaa bajaajla ahaa. Waxaan ku dhahay, saaxiib, si deg deg ah igu imow. Wuxuu igu yidhi, xaafadda miyaan kugu imaadaa? Maya ayaan ku dhahay, ee xaafaddaasi xaafaddaas igu imow. Waxaan u tilmaamay xaafaddii gabadha. Ugu dambeyn wuu ii yimid. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan kaxaynaynaa oo isbitaal ayaan geenaynaa. Waxaa xaqiiq ah xilligaas wax lacag ah inaanan haynin, laakiin markuu jacaylku wado, xaqiiqdii wax walba inaad heli kartid ay kuu sahlan yihiin ayaad u malaysaa. Hooyo iyo aniga iyo iyada ayaa soo baxnay, bajaajkii ayaan soo raacnay oo wiilkii saaxiibkay uu waday. Waxaan imaanay isbitaalada magaalada mid ka mid ah, waxaana lagu yidhi hal qof ha soo galo oo warbixinteedana siiyo. Hooyan waxaan ku dhahay, orod hooyo u tag. Hooyo ayaa gashay. Aniga wiilka saaxiibkay waxaan ku dhahay, saaxiib, adigaa saaxiibkayga ah, adigaa walaalkayga ah. Xaqiiqdii gabadhan xalay 8 saac iyo 6 daqiiqo ayaan soo baxay si aan xaaladdeeda caafimaadka u ogaado. Farmashiya waxaan ka soo gaday daawo. Ugu dambeyn xaaladdeeda hadda way roon tahay. Isbitaalkan aniga ayaa keenay, wax lacag oo aan haya ma leh. Markaasuu wuxuu igu yidhi, gabadhan miyaad jeceshihiin? Waxaan ku dhahay, saaxiib, horta aniga iyo gabadhan si walaaltinimo ayaan isku barannay. Waxaan ahayn dad si walaaltinimo aada isugu dhow. Laakiin saaxiib, haddaan runta kuu sheego, aniga gabadhan si xad dhaaf ah ayaan u jeclahay. Ee saaxiib, maanta aan kuugu fakado, wax lacaga ma hayo, waxaan u baahanahay $50 aad i deemiso. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, horta anigu waxaan leeyahay adigaa leh, laakiin waxaan kuu sheegaa, waad og tahay mootadan bajaajka anigu kira ayaan ku wadaa, nin ayaa leh. Waxaan u hayaa lacagtii mooto bajaajka oo xilli walbo la dhihi kara soo tuur. Markaasaa waxaan ku dhahay, saaxiib, anigaa ku siinaayo ee lacagta isii. Waayahay ayuu dhahay, laakiin ha igu ceebeynin saaxiib. Lacagtii ayuu siiyey. Runtii aad baan u farxay. Ugu dambeyn hooyaa ii timaaday. Waxay igu tiri, daawooyin ayaa loo qoray, haddana filiba ayaa ku socdo, xaaladeedana way fiican tahay. Quraac ayaan u soo iibiyey. Kadib halkii ayay ku quraacatay. Ugu dambeyntii lacagtii ayaan shubay, waan soo wada baxnay, mootadeenii ayaan soo raacnay, xaafaddii ayaan keenay. Kadib aniga waan baxay. Waxay igu tiri, abow, waad mahadsan tahay, asxaanka aad ii gashay weligay ma iloobi doono. Waxaan ku dhahay, waan isku leenahay, mar dambe hay dhihin waa mahadsan tahay. Waayahay ayay igu tiri. Markaan xaafadda tagnay oo aan soo bixi rabe ayay hooye waxay igu tiri, hooye macaan, abaalkaaga waxaan ku gudo ma aqaano, hooye macaan. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan isku leenahay, waajibaadkayga ayaan gutay, hooyo wax liiga mahadceliyo ma aanan suubinin. Ugu dambeyntii waan soo baxay, aniga wiilka saaxiibkay ah ayaa waddada kusoo sheekaysanay. Markaasuu saaxiibkay wuxuu igu yidhi, saaxiib, jacaylkaaga maad u sheegato haddii aad jeceshahay? Waxaan ku dhahay, way dhici doontaa maalin un inaad jacaylkayga u sheegto. Waxaan imid xaafadda. Isku markii anigoo nasan ayaa waxaan isku diyaariyey subaxii jaamacadda inaan aado. Waan soo baxay, jaamacadda ayaan imid. Xaqiiqdii laba xiise markaan qaatay ayaan soo baxay. Waxaan wacay iida, waxaan ku dhahay, xaaladaada hadda waa sidee? Waxay igu tiri, waan roonahay. Waxaan ku dhahay, wiilka bajaajka waan la ballamay, haddii aad wax iska dareento, aad u baahato isbitaal, wiilka wac, isagaa kuu imaanayo.
Ku kaxeenayo waan kaala ballamay, aniguna markaan jaamacadda ka soo baxo ayaan ku soo mari doonaa. Waayahay, ayay igu tiri. Ugu dambeyn jaamacadda markaan ka soo baxay ayaan soo baxay, meel ice cream ayaan soo maray oo aad ay u jeclayd. Ice creamkii ayaan u soo qaaday, xaafadeedii ayaan si toosa u soo aaday. Anigoona xaafadayda aadin, saakii hore ma aanan quraacan, haddana waa xilli qado, waxaasoo dhan iima muuqdaan. Xaafaddii markaan imid, hooyadeed way maqneed, iida ayaa guriga joogtay. Cabaar markaan sheekaysannay ayay ugu dambeyn waxay igu tiri, xilligan waa xilli qado, waan ogahay in sidaa jaamacadda ugu timaaday aan aniga ugu timaaday, maanta halkan ayaa ka qadeynaysaa. Waxaan ku dhahay, maya, xaafadda ayaan ka qadeynayaa, iska daa. Waxay igu tiri, maya, ilaa ilaa waa qadeynaysaa, haddii kale waan kaa xumaanayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Markaasay igu tiri, marka ugu horeysay ayaan labadeena isla qadayn doonaa. Waxay ii ahayd farxad hadalkaasaan la qiyaasi karin, waayo jacaylkaan u qabo gabadhan qalbigayga oo keliya ayuu ku jiraa. Qofka keliya aan u sheegay gabadhan inaan jeclahay waa saaxiibkay.
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.